Habeen wanaagsan, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegaysa in ay fashilisay ilaa iyo 10 weerar oo ciidamada Ruushka ay ku soo qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Donetsk, iyadoo dagaal xooggan uu soconayo kadib markii Ukraine ay qaaday guluf weerar oo rogaal celisa. Madaxa gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay inaanay jirin qorshe lagu casuumayay Ukraine inay ka soo qayb gasho shirka golahaasi uu yeelanayo bisha dambe ee looga hadlayo xubinnimada Ukraine. Falastiiniyiin ayaa dhaawac iyo dhimasho waxuu ka soo gaaray weerar Israa'iil ay ka geysatay Daanta Galbeed. Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa iminka waxay dib u soo ceshadeen xiriirkoodii dhanka diblomaasiyadda. Xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykankana waxa uu soo afjaray sodcaal oo ku joogay waddanka Shiinaha, halkaasi oo kula kulmay madaxweyne Xi Jinping. Waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynana waxay ku aadan tahay wasiir ka tirsan dalka Kenya oo lagu haysto inuu guri xoog uga haysto xildhibaan ka tirsan dalkaasi.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalkan xooggan ee Ukraine oo lasoo sheegayo in iminka uu marayo meel adag. Maxaa wararka caawa ugu waaweyn?
Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegaysa in ciidamadeeda ay iska cabiyeen weeraro fara badan oo ciidamada Ukraine ay ku qaadayeen dagaalkooda rogaal celinta, ay isku dayeen inay dhul oga qabsadaan Ruushka uu gacanta ku hayo. Wasaaradda ayaa sheegtay in afar weerar la iska caabiyey gobolka Donetsk, bariga gobolka Donetsk iyo meelo badan. Dhanka kale, haweeneyda afhayeenka u ah wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ukraine, Hanna Miller, ayaa iyadana sheegaysa in xaaladda ka jirta bariga Ukraine ay tahay mid aad u dhib badan, dagaal aad u kululna oo ka socdo. Cadowga, bay tiri, oo ka wada Ruushka ayaa ciidankiisii dardargeliyey, weeraro joogto ahna ku qaadaya agagaarka magaalada Liman iyo Kupiansk. Sidoo kale waxaa isku dayayaa in uu nagala wareego hadafkeena ah inaan anaga dagaalka horseed ka nahay, waxayna cadowga waa Ruushka ka wadaaye ay aad u duqeynayaan sida aan diiwaan gelinay deegaanada ciidamadeena ku sugan yihiin. Dagaalka waxaan idin sheegi karaa, bay tiri markay fariinta barteeda Telegram ku qoraysa, inuu aad iyo aad u kulul yahay. Xogayaha ururka NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegaya in xubnaha ururka NATO aysan si rasmi ah ugu casumi doonin dalka Ukraine in ay ku soo biirto shirkooda lagu qabanayo Lithuania bisha soo socota kala barkeeda. Waxaa intaa uu ku daray chancellorka waddanka Jarmalka in laga wada hadli doono sida Ukraine loogu soo dhaweyn lahaa waddanka, sida Ukraine loogu soo dhaweyn lahaa ururka NATO ayaa shirka looga hadlaya, si rasmi ahna looma soo casumi doono. Ciidamada sirta ee waddanka Ruushka ayaa sheegaya bayaan ay soo saareen in ay ciidamada Ukraine kuwa basaasnimo u socday iyo falal argagixiso ah oo tilmaamidsanayay goobo ay ku sugan yihiin dadka qaanuunka ka shaqeeya iyo saraakiil dowladda Ruushka ay u magacowday gobolladii la qarameeyey ay ka mid tahay Zelenski ayaa gacanta lagu dhigay. Waxaa ciidamadaasi ay sheegayaan in ay fureen baaritaan ka dhan ah haweeney la sheegay in ay howlahaasi ku howlneed, laguna soo oogay dembi ah inay fal argagixiso iyo hub qaanuunka khilaafsan inay haysatay. Ugu dambeyntiina, Ruushka hubkan nuclearka ah ee farsamo ahaan farsamaysan ee uu keenay waddanka Belarus ma aha mid kumeel gaar ah. Waxaa looga gol leeyahay keenidda hubkaasi la keenay in uu yahay mid joogto ah.
Waxaana warkaas sheegaya mas-uuliyiin ka tirsan waddanka Ruushka.
Waa gartay, Maxamed. Hadalkan ka soo yeeray xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, markaynu dul istaagno, Ukraine ka soo qaybgeli mayso shirka Lithuania oo laguma casuubayo, waxaana looga hadlaya xubinnimadeeda. Sidee isku waafaqaysaa amuurtaasi?
Waxay isku waafaqaysaa, waddanka Lithuania waxa uu ka mid yahay wadamadii Itixaadka Sovietiga ka tirsanaa. Waa wadan xuduud dhow la leh waddanka Ruushka. Ruushka iyo ayagana khilaaf weyn ayaa ka dhexeeya, maadaama ay martigelinayaan shirkan ay NATO yeelanayaan laguna martigelinayo waddanka Lithuania. Lithuania waxa ay iska ilaalinaysaa, sida ilaha madaxa bannaan sheegayaan, in loo arko in ay khalkhal ku tahay amniga waddanka Ruushka. Ukraine, Lithuania waa dowlad yar weeye. Tan kale, xasaasiyadda iyo waxa laga hadlayo waxa weeye, sir ma aha in dalalka NATO dhexdiisa ay isku khilaafsan yihiin xubinnimada. Jarmalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Faransiiska ra'yi gaar ayay qabaan. Wadamada kale ee hore uga tirsanaan jiray Itixaadka Soviyetigana waxay qabaan in la dardargeliyo xubinnimada Ukraine. Tan kale, wixii dhacaaba, hadda mas-uulka ugu sarreeya ee NATO ayaa sheegaya si rasmi inaan lagu casumi doonin kulankaas, laakiin kulanka mawduucyada looga hadlayo ayaa waxay khuseynayaan Ukraine.
Waa gartay, laakiin Putin waxyaalaha uu ka hadlaya dagaalkan u bilaabo waxaa ka mid ahayd Ukraine inay ka baxday dhexdhexaadinimadii oo ay qarka u saaran tahay inay ku biirta gaashaanbuurta NATO. Marka dagaalka maxay ka bedeli kartaa haddii iyadoo markii horeba arrintaasi Ruushka uu ka qabay dareen gaar ah, imika la yidhaahdo waxaaba laga wada hadlayaa inay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO ee waddanka Ukraine?
Xilligan hadda lagu jiro nabadeynta iyo u kala dabqaadka, dhanka Ruushka waxaa muuqata inaanan wax wara kasoo baxayn. Dhankan NATO wararka ay sheegayaanna waxaa loo qaadan karaa inaanan loo arkin inay xasaasiyaddaas ay ayagana sii shidayaan. Laakiin Ukraine haddii si rasmiya loogu dhawaaqo inay ka mid tahay ururka NATO, waxaa shaki ku jira inuu dagaalka bilaabanayo oo soo gelayaan dagaaladii hore, wadamadii hore Itixaadka Soviet qaybta oga ahaan jiray iyo wadamadii hore ka tirsanaan jiray wadamadii u galgal ku lahaa Ruushka. Marka xaaladda dagaalka ayaa aad u dardargelaysa, una malayn maayo in NATO ay.
Waa gartay. Waaya, dhanka dagaalka meelo kala duwan bay Ukraine iminka dagaalka ka wadaa. Ruushkan hadda sidaad sheegaysay waa kuwan ilaa 10 weerar dib u celiyo u waabeeyey. Maxaa dagaalka hadda khubarada ku tilmaamaysaa gulufkan weerar oo hadda Ukraine ay dib u qaadayso rogaal celinta, muxuu kaga duwan yahay dagaaladii hore?
Dagaaladii hore waxay ahayd dagaallo Ukraine ay meelo kooban keliya ka dagaalamayso. Hadda Ukraine waxaad moodaa in ay raadinayso yoolbaar inay ku jirto meelaha difaacyada Ruushka ay ka nugul yihiin oo ay koonfurta ku jirto, ayada oo qarsanaysa qaabkay u dagaalamayso iyo ujeedadeeda. Hase ahaatee, difaacyada ka horjeeda oo leh dhufaysyada, leh shubka la dhisay, leh miinooyinka la dhisay, ayay dhib badan tahay in la maro. Tan kalena, khabiirado dhan waxay isku raacsan yihiin Ukraine dagaalkan ay qaadayso, isku dayeyso in ciidan ka badan, ka xirfad badan, ka qalab badan ay bixiso, inay tahay arrin aad iyo aad mataqaanaa u xoog badan una culus. Laakiin Ukraine waxay sheegato anagoo u sheegaynaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa khubarada oo dhan waa saluugsan yihiin. Tan kalena oo ayadana xusida mudan waxa weeye, dhinaca Ruushka waxa ay burburiyaan inta badan markhaatiyaal ayay keenayaan iyo videoyaal. Dhinaca Ukraine wax sawira ay soo gudbinayaan lama arko. Gabadha afhayeenka oo ah wasaaradda gaashaandhigana waa arkaysaa in ay qiranayso inuu dagaalka aad iyo aad u kulul yahay, waana kulul yahay dagaalkaas, wax qarsoon maaha.
Weli waxaa ka horreeyey toddobaadkii hore wararkeena ku jirtay taliyaha ciidanka lugta oo leh dib u qaabin buu dagaalka u baahan yahay. Waxaana moodaa dagaalkii 2 toddobaad aan gaarin in Ukraine sidaasi Qalloocan dagaalka ay uga hadlayaan. Waa yahay, Maxamed, xagga Falastiiniinta aynu eegno. Waxaa laleeyahay dad aad u badan oo Falastiini ay dhimasho dhaawac wuxuu ka soo gaaray duulaan Israa'iil ay ku qaaday Daanta Galbeed. Maxaa wararkaasi ugu dambeeya?
Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay markii weerar ay qaadeen ciidamada Israa'iil kuna qaadeen Daanta Galbeed, magaalada Janiin loo yaqaano, sida laga soo xiganaya wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Wasaaradda waxay xaqiijisay in dad kalena ay dhaawacmeen, 19 qof inay xabada ku dhaceen. Waxaa la leeyahay ciidamada Israa'iil iyo waxaa isku dhacay dhalinyaro Falastiiniyiina, waxaana ciidamada Israa'iil ay fuushan yihiin guryo dheer ayay fuuleen, wax xabada ku rideen. Waxaa sidoo kale dadka ninshaabka wax ku toogto Israa'iiliyiinta ayagana wax tooganayay. Rabshadahaas dhacay ayaa waxaa la leeyahay waxa ay isticmaaleen xabada nool ciidanka Israa'iiliyiinta, gaaska dadka ilmeysiiya iyo bamka codka weyn bixisa. Waxaana muuqata mar kasta oo howlgalla ay ka sameeyaan Daanta Galbeed ciidamada Israa'iil iyo bariga Qudus in ay isku dhacaan ciidamada Israa'iil iyo dadka maxalliga ee Falastiiniyiinta. Arrintaana wax cusub maaha, waxaa muuqata inay xaaladda un sii mirjinayso.
Waa gartay. Waxay noo soo socota safarkii xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka oo soo gabagaboobay iyo kulamadii uu la yeeshay madaxda Shiinaha, gaar ahaan madaxweyne Xi Jinping. Laakiin aan eegno Bariga Dhexe intaynu ka bixin wararka. Xiriirka dhanka diblomaasiyadda ayaa waxaa soo ceshaday wadamada Qatar iyo weliba waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxamed, arrintaasi bal hadda inoo faahfaahi.
Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Qatar ayaa ku dhawaaqay in ay dib u soo celinayaan xiriirka diblomaasiyadda ka dhexeeyey, waxayna dib u furayaan safaaradahooda. In ka badan 2 sannadood ayaa labadan dhinac waxa ay ku hayeen wadamo ka mida gacanka, waxa ay cunaqabateyn ku hayeen waddanka Qatar, waxayna kala qaybisay xulufadii gacanka Carbeed ee reer galbeedka, kadib markii Qatar lagu eedeeyey inay gacan saar la leedahay ururo lagu sheegay inay argagixisan yihiin. Waxaa lagu eedeynayey Suuriya arrimaheeda, waxaa kaloo lagu eedeynayey arrimaha mataqaana Taliban, waxaa kaloo lagu eedeynayey inay lug ku leedahay waxyaabo fara badan oo argagixiso lagu tiirinayo. Hase ahaatee xiriirkaas miliqsamay waxaa hadda moodaa inay ka soo reynayso kadib markii Shiinaha uu kala dab qaaday Sacuudiga iyo Iiraan. Waxaan lagu eedeynayay Qatar waxaa kamid ahayd inay Iiraan ku dhowdahay. Hadda laakiin waxaa muuqata maadaama xiriirkii dowladihii waaweynaa ee Iiraan iyo Sacuudiga uu caadi kusoo noqday, ayagana caadi ayuu kusoo noqonayaa. Waxaa sidoo kale xiriirkooda safaaradaha soo celiyey waddanka Masar iyo dhowr waddan oo kale. Waxaana muuqata in hadda Qatar iyo Imaaraadkana ay mas-uuliyiintooda sarsare teleefon ku wada hadleen. Waxaana muuqata in go'doonkii ay ku jirtay Qatar ee 2da sano ah in lasoo afjaray. Qatar labadaas sano ee go'doon ku jirtay waxyaabo fara badan ayaa isbedelay. Awal waxyaabaha daruuriyaadka waxay uga imaan jireen Sacuudiga iyo Imaaraadka. Hadda laakiin waxay bilaabatay ilo ay ayada hal abuurkeeda ku leedahay kana madax bannaan tahay intii cunaqabateyntii lagu hayay wadamada gacanka marka ay timaado xagga cunnada.
Waa gartay, waa hagaag. Waxay noo soo socota sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka oo ku aadan gabar wasiir ka ah golaha wasiirada ee madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, ayaa waxaa la leeyahay guri xildhibaan uu leeyahay ayay xoog ku haysataa. Laakiin Shiinaha aynu eegno iyo Maraykanka. Xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa soo afmeeray sodcaal uu ku joogay magaalada Beijing, halkaasi oo kulamo kula yeeshay dhiggiisa Shiinaha iyo madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping. Arrimo badan ayaa laga wada hadlay. Maxamed, waxyaalaha ugu waaweyn safarkan diiradda lagu saaray maxaa ka mid ah?
Labada dhinac, Maraykanka iyo Shiinaha, saraakiishooda ayaa waxa ay ka wada hadlayeen in ay labadaba raalli ka yihiin inay wada hadlaan. Hase ahaatee wax miisaan weyna lama siinin arrimaha ay labada dhinacba mowqifyada culculus, mowqifyada adag ka qabaan oo ay isku afgaran la'yihiin, oo ay ka mid yihiin xagga ganacsiga. Waad ogtahay cunaqabatayn inay ku jirto, maxaan ku idhahdaa, waddanka Shiinaha, gaar ahaan marka ay timaado caqliga samayska ama chipska wax loo yaqaano, arrinta Taiwan, arrimaha xuquuqda aadanaha ee waddanka Shiinaha, arrinta Hong Kong iyo arrinta waxa lagu sheegay howlaha ay militariga Shiinaha ka wadaan badda koofureed ee waddanka Shiinaha iyo dagaalka Ukraine iyo waddanka Shiinaha. Hase ahaatee, booqashadii labada maalmood ahayd maanta ayuu soo gebagabeeyey xogaha arrimaha dibadda, wuxuuna kusoo gebagabeeyey in uu nus saac ku dhowaad uu kulan la yeeshay madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi. Xi ayaa waxa uu sheegay in horumar la gaaray, is afgaradna laga gaaray arrimaha qaarkood, iyadoo aan faahfaahin dheer laga bixin. Arrintaasna waxa uu ku sheegay tahay arrin wanaagsan. Waxa uuna ku rajawan yahay in booqashada xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ay horumar inay wax ku dari doonto, wax ku oola sidii lagu xasilin lahaa xiriirka Shiinaha iyo ka dhexeeya Maraykanka. Waxaanan ogeyn Shiinaha iyo Maraykanka inay waxyaabaha qaar isku maandhaafsanaayeen, oo ay ka mid tahay in waddanka Maraykanka uu muddo dheer aaminsanaa in waddanka Shiinaha iyo Taiwan inay hal dal yihiin. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Raised U.S. concerns shared by a growing number of countries about the PRC's provocative actions in the Taiwan Strait, as well as in the South and East China Seas. On Taiwan, I reiterated the long-standing U.S. One China policy. That policy has not changed. It's guided by the Taiwan Relations Act, the three joint communiques, the six assurances. We do not support Taiwan independence.
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka uu ku celiyey in siyaasadda Maraykanka ee la xiriirta Shiinaha inayna isbedelin, oo macnaheedu yahay in Maraykanku uu aqoonsan yahay in Taiwan ay qayb ka tahay waddanka Shiinaha.
We remain opposed to any unilateral changes to the status quo by either side. We continue to expect the peaceful resolution of cross-strait differences. We remain committed to meeting our responsibilities under the Taiwan Relations Act, including making sure
Laakiin waxyaabaha uu walwalka ka muujinaya waxaa ka mid ah tallaabooyinka ciidamada militariga ay ka wadaan badda koofureed ee waddanka Shiinaha iyo arrimo kale oo dhowr ah oo dhanka madaxweynaha laftirkiisa oo laga xusay oo u baahan arrimahaas in laisla lafaguro. Laakiin warbaahinta reer galbeedka oo dhan waxa ay qorayaan in kulankani uu ahaa mid guul ku dhamaaday.
Waa gartay, waa yahay. Iminkana waxaynu soo gaarnay sheekadii barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Waxaan idin haynaa sheeko ku saabsan wasiir ka tirsan dalka Kenya oo lagu haysto in guri xildhibaan uu leeyahay ay xoog ku haysato. Maxamed, bal hadda arrintaasay yaab kale inooga waran oo iminka warbaahinta waddanka Kenya iyo baraha bulshada aad loo hadal hayo.
Wasiir ka tirsan golaha wasiirada ee waddanka Kenya ayaa lagu eedeynayaa inay xoog ku gashay kuna degan tahay guri uu leeyahay nin xildhibaana oo ku yaala magaalada Nairobi. Waxa ay ku tali jirtaa gurigaas inay iibsato. Xogayaha shaqaalaha Florence Bor ayaa sheegaysa in 10% oo lagu qiyaasay adii lacag lagu qiyaasay $642,000 uu yahay qiimaha gurigaasi. Hase ahaatee, iyadoo aan la saxiixin heshiiskii mataqaanaa guryaha lagu kala gadanayey, ay qareenada xildhibaanka iyo ayna kala saxiixan wasiiradda, ayaa guriga oo qofkan ay la wareegtay. Waxa ay sheegtay guriga inuu qaanuunku u ogolaanayo. Gurigan ayaa xaafad fiican ku yaala. Inta ay raadinayso in ay soo hesho lacagtii ay guriga ku qaadan lahayd, ku bixin lahayd. Hase ahaatee, Edwin Muru oo ka tirsan xisbiga talada haya ayaa asagana waxa uu degan yahay gobolka ku dhow oo la yidhaha Kiambu. Wuxuu sheegayaa in uunan saxiixin wax heshiis ah oo gurigiisa ku gadayo, asaga iyo xaaskiisa. Wax cid wax saxiixda ma jirto. Waxa uuna ka soo horjeedaa hadalka ay sheegayso haweeneydan wasiiradda ah. Isla markaasna waxa uu rabaa inay soo saarto dokumentiyaal muujinaya caddayn dokumentiyada ay saxiixeen. Waxaana muuqata in arrintani ay tahay arrin lala yaabo, laakiin sidaad og tahay, guryo waa la kala iibsadaa. Guryaha marka la kala iibsado, markii labada dhinac ay arrimahooda kala dhamaysteen ayaa guryaha la galaa. Laakiin gurigan waxaad moodaa in wasiiradda ayn lacag ku filan haysan.
raadinayso lacagtii ay ku bixin lahayd guriga, lacagta ay ku gadanayso, isla markaana reerkii ay guriga ka gadanaysana ay diidan yihiin in gurigii ay gateen. Marka arrintaas oo laleeyahay wax caddayna keena waa arrin cajiiba oo lala yaabo weeye. Midda kale, waa fadeexad weyn weeye inay arrintani warbaahinta Kenya soo dhex gasho. Waxaa inta badan ay ka dhacaan shacabka caadiga dhexdiisa, laakiin inay siyaasiyiinta iyo dowladda dhexdeeda ka dhacaan waa wax lala yaabo.
Waa hagaag, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Barnaamijkii caawa intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.